Ma ninka annagaa meel ku hubsanayna iska bax dhihi.
Wabarakaatu. Bacd salaam.
Calaykum salaam.
Saaka saacaddu markii ay ahayd 12:15 aroornimo ayaa waxaa ila soo xiriiray anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Afgooye, idaacadda la yidhahdo Goobjoog oo aan wada shaqaynaynay, wada shaqayn xooggan ay kala dhexayso maamul gobolka Shabeellaha Hoose. Weriye ka mid a ee la yidhahdo Maxamed Goobjoog la yidhaahdo ayaa ila soo xiriiray, iina sheegay in weriye ka mid a weriyaasha Goobjoog shalay la afduubtay, isla markaana uu la soo xiriiray asiga oo fakaday, ka fakaday cadaawaddii afduubatay, ka fakaday oo la soo xiriiray idaacadda. Weriyahaas oo aan garanaynin isla markaas goobta uu ku sugan yahay aan garanaynin. Intaa marka uu soo gaarsiiyey kabacdi ayaan waxaan sameeyey baadidoon, erida la iigu tilmaamay ayaan baadidoon ka sameeyey. Waxaana Ilaahay la kulmiyey in aan helo dad gacanta ku haya oo iyaguna baqaya meel degmada u jirta ilaa iyo 5 kilomitir degmada Afgooye u jirta. Ilaahay baa mahad iska leh. Hadda annaga waxaa noola doorto waa inaan shacabka aan maarata nafteena u biimayno, waan u biimeeyey. Isla markaas goobtii markii aan kula kulma ninkii oo silsilad ku xiran oo aad u daruufaysan oo hadli karin, waxaan wacday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Afgooye, saldhigga booliiska degmada Afgooye ayaan wacay. Waxaan la xiriiray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan la xiriiray guddoomiyaha degmada Afgooye oo taleefonkiisii oo ii bixi waayey. Kadib markii aan helay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa ii fududaatay in aan maaragtay sidaa aan ku wada xiriirno kuna wada shaqayno, aana dhammaan sidaas talo wada jir ah kusoo gaarsiino taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan sidaa kusoo gaarsiino iyadoo uuna daadiinayo guddoomiyaheena gobolka, taliyaha ciidanka qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye. Sidaas ayaanu kusoo gaarsiinay Hanad oo aad ujeedaan dhibaatada ka muuqata. Hadda annaga waajibaadka noo yiila haddii aana maamulka gobolka Shabeellaha Hoose heer degme heer gobol halkan ayuu nooga egyahay. Marka biidni Illahi tacaala insha Allah haddana waxaan kusii wareejin doonaa haddii Allah awood loo raalli ka noqdo guddoomiyahayga gobolka oo aad iyo aad uga qayb qaatay arrimahan, iguna dhiirigeliyey in aan meel kasta arrintaas ay ila gasho aan la galo, igu dhiirigeliyey. Aad u mahadsan yahay. Meel aana weli tegin oo aana weligay tegin oo ka baqa jiray ayaan saa ka tegin, iyadoo guddoomiye ugu amrayo uu leeyahay sooma naqa kartid oo uu leeyahay. Ilaahayna wuxuu ii sakhiray inaan werihiina isigoo maaragtay nool aan maaragtay aan soo badbaadiyo, aniguna aan ka soo badbaado. Ilaahay baana soo badbaadiya dhammaantaynaba. Hadde waxaa weye dowladuna waa kala dambayn. Haddii aan maanta dhihi lahaa guddoomiye meeshaan ma geli karo, Hanadna inuusan badbaadin ayaa dhici karta. Ilaahay xukunkiisa ay waxba ku ahaanayaan. Aniguna anigoo qaatay awaamiirta guddoomiyaha gobolka, waxaan go'aansaday Ilaahay baa wax dila inaan aniguna walaalkayga sida aan kusoo badbaadi lahay aan maaragtay wax walba u huro. Ilaahayna waa igu sharfay, waana igu soo karaameeyey, waana keenay, waxaana kusoo wareejiyey guddoomiyaha gobolka. Hadda sida aad ujeediin ba hadda ujeediin waa nin aad u dhib qaba. Haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allahu wixii dhammaystira guddoomiyeyga gobolka oo aad iyo aad arrintaas uga qiirooday, dhiirigelin aan cadeyna iga siiyey ilaa saaka amar idul dhigaya, hadba inuu amar isiiba ma moodaba, marba mar ka dambaysa wuxuu leeyahay sooma noqon kartid, amba soo dhiba amba keen weriyihi Hanad. Marka insha Allah aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Booliska Soomaaliyeed heer gobol iyo heer guudba, walaalaha Soomaaliyeed ee halkaa jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaalkay inuu xanuunsan dartiisa wax badan ma dhihi doono. Ilaahay baa mahad iskale oo runtii gacantii adowga kasoo badbaadiyey, annagana noo fududeeyey isagoo bad qaba inaan maanta kusoo wareejino taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo bahda saxaafadda. Bulsho laydin sheega indhaheeda waa warbaahinta. Muddo fara badan ayaa waddankan aad usoo hureyseen naftiina, aada usoo runtii khatar usoo gelinayseen. Soomaaliya heerka ay joogto maanta ma gaari lahayn haddii warbaahintu aysan qayb ka qaadan lahayn. Walaalkeena isagoo gurmudkii abaaraha bulshada Soomaaliyeed oo dhan saameynta ku yeelatay ee howl maalmeedkiisa ku jira ayaa cadow gacanta runtii uu u galay oo Soomaaliya oo dhan dan ka lahayn. Waxaan rabnaa haddii hal meel looga soo wada jeesto ayaga oo dhan, Soomaaliya ma baabi'in karaan, shacabkeedana ma baabi'in karaan. Soomaaliya way jiraysaa, shacabkeedana way jiri doonaa. Kuwa warbaahinta kasoo horjeeda ee shacabka u adeegaya, dowladnimada Soomaaliyana kasoo horjeedana, insha Allahu tacaala ayaga ayaa baabi'i doona. Inaan isgacan qabsano waan idinkaga mahadcelinaynaa runtii.
Khatarta joogtada aad ku shaqaynaysaan oo shacabkiina iyo dowladdiina iyo soomaalinimadii iyo wadaniyadiiba aada ugu adeegeysaan inaad sii joogtaysaan idinka codsanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kalama saarayo booliiska iyo maamulka iyo Shabeellaha Hoose wey dhammaan saxaafadda, booliiska, dhammaan waxaan ku salayaa salaatu islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga waxaa nooga furan laba qodobaa nooga furan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose dhammaantood waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u soo badbaadiyeen weliya Xanad. Weliya Xanad riboorkiisa waa la soconnay shalay markii la qafaashay ilaa iyo halla xaaladiisa waa la socon. Insha Allahu saa uga xarmayn annaga baaristiisa inaan xillaan jecelnahay dadkii dhibkaa geystay. Waa la baaraya, waana la heli doonaa aqarta insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo. Qofku inta dembi gala haddii sidaa looga haro, hadda Soomaali baa cidlaan baa lagu wada baabeynaa. Marka insha Allahu booliis ahaan annaga waa helaynaa, kana hari mayna ilaa aakhirta u dambeeya aan soo helno. Hadda xilliga la joogana haddii Ilaah yidhaahdo nabadgelyadiisa mas'uuliyaddiisa annagaa iskale, annagaa isbitaal geynayna, annagaana nabadgelyadiisa ka mas'uula. Laakiin dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose sida wanaagsan ay u soo seefgareeyeen, u keeneen, u soo xanaaneeyeen, waa ugu mahad celinayaa. Marka guddoomiye, maamulkaada iyo booliiskaada dhammaantiinba waa idin mahad celinaya insha Allahu. Wariyaashan Soomaaliyeed hadda waxaa waaye haddana adinkaa laydinka rabaa in aad wax walba ka hadashiin, wax walba siday tahay u sheegtiin. Wax uu hadleeyey iyo cid xoola ka qaba iyo cid askari dowladeed maaha waxa lagu qafaashay. Maxaad saxaafadda u sheegaysaa wey? Waa ildaro. Marka waa mahadsantiin adinkana dhammaantiinna waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.